الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأنت إذا تأملت قوله تعالى: ولكم في القصاص حياة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 89aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa adharahu Allahu tacaala calaa yadayhi min almucjizaat. Ciwaanka ka hadalkii ayaan soo haynay weli. Marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaanu ku jirnaa, gaar ahaan fasalkiisii afaraad aan soo haynay. Wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ta'ammalta adiga aad fiifiirisid qowlahu, Ilaahay qowlkiisa aad fiirisid, tacaalaa, Alla shanigiisa u sareeyaahe, walakum waxaa idin sugnaatay fil qisaasi, qisaaskii dhexdiisa, xayaatun, nolol aa idinku sugnaa. Wa qowlahu, Ilaahay qolkiisa haddaad adiga fiifiirisid, walow tara ida fazicuu falaa fawta wa uqiduu min makaanin qariib. Walow tara, gooraad adiga arki laheed, id waqti fasicuu ayaga ayay argagaxeen, falaa fawta, tegid ma ahaan, wa uqiduu min makaanin aana qabtay makaankoo qariibin dhow. Wa qowlahu, Ilaahay qolkiisa haddaad sii fiirin laheed, idfac bilatii hiya axsanu, Alle uu yiri, idfac reeb, bilatii bilqasla allatii qasladaasoo hiya latiiduba axsanu wanaag badan ku reeb. Fa idaa waqtigaasi alladii kii baynaka adiga beenkaaga iyo wa baynahu ladiigii beenkii cadaawatun cadowtinimo ay ahaatay, kaannahu ladiigaasi weliyun weli waayo, weligoo xamiimun qariibun oo adiga ku dhowo ku naxariisanaa. Wa qowlahu, Ilaahay qolkiisa haddaad fiifiirisid, waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa uqlucii waqiida almaa'u waqudiya alamru wastawad cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu arlahay, iblacii lakh, maa'aki biyahaaga lakh, wayaa samaa'u samayhoy, aqlicii goy oo roobka goy, waqiidalmaa biyihiina waa nusqaa. Waqudiyal amru, amarkan waa la xugmiyey, wastawad safiinadana waa ay sugnaatay calaljuudiyi jabalka korkii ku sugnaa.
Waqiila waxaa layidhi bucdun fogaansho ah lilqowmi u sugnaaday qomko aldaalimiin oo dulmiga falay. Wa qowlahu, Ilaahay qolkiisa haddaad adiga fiirfiirisid, fa kullan aqadnaa bidenbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man aqadathu asayxa wa minhum man qasafnaa bihi alard wa minhum man aqraqnaa. Ilaahay uu ku qoa fa kullan dhammaan aqadnaa waan qabanay bidenbihi kulliga dembigiisii yaan ku qabanay. Fa minhum waxaa ka mid ah qowmiyaddii laga soo hadlaayay man baa ka mid ah arsalnaa anaga calayhi manka dushiisa xaasiban dabeel aan ku dirnay. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo aqadadhu manka asayxatu qayla ay qabatay. Wa minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid eh mankoo qasafnaa anaga bihi manka alarda dhulka aan la goynay. Wa minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid eh mankoo aqraqnaa annaga aan maashayno buur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu allahu tacaala, haddii adiga aada fiifiiriso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisa oo Ilaahay uu yidhi walakum fil qisaasi xayaat, idinku waxaa idin sugnaatay qisaaska dhexdiisa nolol aydinku sugnaa. Xayaatada hadda qisaaska ku sugan waxaa loola jeedaa qofkii wax dilo, asigana haddii la dilo la qisaaso kuma dhiiranaya. Marka qofka inuu wax iska dilo kuma dhiiranayo haddii uu og yahay haddii asiga qof uu dilo asagana qofka in la dilayo. Hadduu og yahay dil ma geysanayo. Taasaa loola jeedaa xayaatada oo bacda alqisaas ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisa oo uu yiri haddaad adiga arki lahayd waqti ayaga ay argagaxeen, tegidna xilligaasi ma lahanoo cadaabka Ilaahay waxa weeyaan laga baxsadana ma aha. Ayagana waxaa lagu qabtay meel dhow aa lagu qabtay. Iyo Ilaahay uu yidhi aayaddii kale oo Fusilad ku jirtay, waxa weeyaan adiga difaac khaslada wanaagsan ku difaaca adiga iyo midka cadowtinimo beenkiina ay ahaatay, midka kale oo cadowtinimo dhexdiina ay ahaatay. Waxaadba u moodaa weli qariib inuu ku yahay oo kalaadba u moodaa. Macninkii adiga dhib kuu geysto oo adiga ku xasdo, kula dirira, ku aflagaadeeyo, asigoo kale adiga ha noqonin oo iska wanaaji. Ninkaas wuxuu kuu noqonayaa si nin adiga weligaaga oo qariibkaaga ah oo kale uu kuu noqonaya. Iska wanaaji adiga. Ilaahay wuxuu yidhi arlahay adiga biyahaaga laq. Samadan waa loola hadlaye, waxaa la yidhi samahay adigana biyahaaga jooji, roobka jooji, goy biyaha roobka soo da'ayay waxa weeyaan ha istaago. Yacni dhulka biyihiisii wuu liqay.
Samaadane madarka waa ay joojisay, biyihiina waa ay nusqaameen, amarkana waa la xugmiyey. Doontii Nabillaahi Nuux calayhi salaam waxay ku sinaatay jabalka la yidhaahda Juudi. Waxaa la yidhi qoomka daalimiinta fogaanshaha u sugnaatayna waa la yidhi, bucdan lilqowmi daalimiin saasaa la yidhi. Aayadka Ilaahay wuxuu yidhi fa kullan dhammaan caqadnaa. Hadda caqadnaa bimacnaa cadabnaa baa loola jeedaaho, caqabnaa waa aan ciqaabnay aa loola jeeda. Bidanbihi waa mid walba waxaan ku ciqaabnay dembigii asaga uu geystay. Waxaa ka mid ah qoomiyadda laga hadlayo oo gaalada ah, qolo uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagaan ku dirnay daweel, daweel daroonan ku dirnay aan ku ciqaabnay, saasuu leeyahay. Waa qowmu Nuux oo kale weeyaan. Waxaa ka mid ah qof annaga yacni ay qabatay qaylo, qayluu Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacaala, reer Caadoo kale. Waxaa ka mid ah qolo annaga dhulka aan la goynay ba dhulka uu laqay, sida Qaaruun oo kale. Waxaa ka mid ah qolo marka annaga biyo aan ku maashaynay, sida Fircoon iyo qoomkiisii oo kale. Sidaas weeyaan. Aayaadkaas markaad adiga fiirfiiriso macaanidooda iyo say u gaaban yihiin, waxa weeyaan macno weyn oo weyn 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 bay ballaa ay xambaarsan yihiin weeyaan. Ya aayad walbo iskeedaa loo sharxa haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan intaasoo macaani iyo intaasoo ya ayaa ka baxaya sideeda loo sharxa haddii la yidhaahdo. Waana hadallo gaagaaban markii la fiiriyo, aayaad gaagaaban waaye, macno weynna way ka hadlayaan. Wa ashbaahaha, aayaadkan kuwa shabahaya haddaad adiga fiirfiirisid, min al aaya, aayada xaggiina xaal ay ka ahaatay ashbaahda, bal akharulqur'aani, Qur'aanka badigiisa haddaad adiga fiirfiirisid, xaqaqta waxaad xaqiijinaysaa maamaladii bayantu aniga humaaga aan caddeeyey, min iijaazi alfaadihaa, aayaadda alfaadeeda gaawinteeda micii lala qabo, wa kathrati macaaniihaa, aayaadda macaanideeda badigeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga xagga ka xaalay maa xaqaqta, yacni ma bayantu ka xaalay. Wa ashbahaha min al aayi bal akharu lqur'aani, xaqaqta maamaladii waad xaqiijinaysaa, bayantu aniga humaaga laka oo kale adigaan kuu caddeeyey, min iijaazi alfaadiha xaal uu ka ahaaday maaga aayaadda alfaadeeda gaabinteeda xaggii, wa kadrati macaaniha xaal uu ka ahaaday maaga aayaadda macaanideeda badnaanteeda, wa diibaajati cibaaratihaa, aayaadda yacni cibaaradeeda lafdigeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa xusni taaliifi xuruufihaa, aayaadda xuruufteeda isku dunumideeda wanaagsan xaal uu ahaaday maaga, wa talaa'umi kelimihaa, aayaadda kelimooyinkeeda waxa weye iswaafaqidooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa anna taxta kulli lafdatin, Lafda kulligeeda hoostii, lafdadoo minhaa aayadda ka mid ah, jumalan jumlooyin a ahaadeen, jumashaasoo kahiiratan oo badan, wa fusuulan a ahaadeen fasalo, fusuushoo jammatan oo badan, wa culuuman ayaa ahaatay, culuumtoo zawaakhira oo badan. Muli'ati dawaawiinu, dawaawiintii waa la buuxiyey, daftaryaalkii waa, min bacdi maa alladii ladii qaarkiiyaa laga buuxiyey, ustufiida maaga minhaa aayadda xaggeeda laga faa'iidaysa, wa kahratilmaqaalaati, maqaalaada badigooda, wa kahurad miya, wa kahuratilmaqaalaatuna way badnaanaysaa, maqaalaado filmabsuudaati, filmustanbadaati le kuwaan laga soo baxay dhexdiisa ahaadeen, canhaa aayaadka xaggii lagala soo baxay waa. Bal huwa qur'aanka fii sardi lqisasi, qisooyinka soo duriirintooda dhexdii, qisastoo addiwaali oo dhaadheer, wa akhbaaril quruuni, quruun laga qabro, quruuntoo asawaalifi ee tagtay, allatii akhbaartoo, allatii quruuntoo yadcufu uu daciifaayo, fii caadati lfusaxaa'i, fusaxada caadadooda dhexdii, cindahaa ashyaa'dan agteeda, alkalaamu kalaamka uu daciifaa, wayadhabu maa-ul bayaani, bayaanka biyihiisana uu tagaayo. Aayatun aayad waa, aayaddaasoo limuta'aamilihi, waxa weeyaan qur-aanka kan fiirinaayo u sugnaatay, min jihati rabdilkalaami, kalaamka xiridiisa jihadeeda xaggii waxa weeyaan ka ahaatay weeyaan, aayaddaasoo min rabdilkalaami, min jihati rabdilkalaami, kalaamka xiridiisa jihadeeda xaggii ka ahaa, bacdihi kalaamka qaarkii bibacdin qaarka kalena lagu xirayo weeyaan, walti'aami sardihi, sardilkalaami, kalaamka duriirintiisa isku munaasaboowidiisa xaggii ka ahaa, wa tanaasufi wujuuhihi, qur'aanka wujuuhdiisa isku garsoorideeda xaggii ka ahaa. Wadaalika ka qisati Yuusufa, Nebi Yuusuf qisadiisoo kale waa, calaa duulihaa maca duulihaa, qisadaasi dhirirkeeda micii lala qabo weeyaan. Huma idaa taradadad qisasuhu, qur-aanka qisooyinkiisa haddii ay soo naqnaqdaan, ikhtalafat ilcibaaraat, cibaaraaddiyaa iskhilaafays, canhaa qisasta xaggeeda, calaa kahrati taradudihaa, qisasta naqnaqashadeeda bannaanteeda micii lala qabo, xataa takaada kullu waaxidatin, mid dhammaanteeda ilaa ay ka sigto, tunasi inay halmaansiiso, filbayaani bayaanka dhexdiisa, saaxibatuhaa kullu waaxida, saaxiibadeeda ay ka ilowsiiso, wa tunaasifu kullu waaxida filxusni, wanaagga dhexdiisa ay kula shabahdo, wajha muqaabalatihaa kullu waaxida, Qaabilinteeda wajkeeda ayne ku shabahayso weeyaan. Walaa nufuura, carar, linnufuusi, nufuusta lahaanteeda uma sugnaanin, min tardiidiha, qisada ku celcelinteeda carar uguma sugnaanin. Walaa mucaadaata, soo celcelinna ma ahaanin, limucadihaa, limukaririhaa, qisada ku celcelinteeda. Wuxuu leeyahay sheikh raximahu llahu tacaala: wa anta idaa ta'amalta qowlahu tacaala, haddaad fiifiirisid haadihi alaayaat oo kale, idaa ta'amalta haadihi alaayaat, kuwaan soo sheegnay, wa ashbahahaa, aayaadkan kuwa shabahayo, haddii adiga aada fiifiirisid oo aayaadda ama Qur-aanka badigiisaba haddaad fiirisid, waxaad adiga xaqiijinaysaa waxa aniga adiga aan kuu soo caddeeyey oo aayaadka alfaadooda gaabintooda xaggii ka ahaa iyo macaanigooda badnaantii. Alfaadooda way gaaban tahay, balse laakiin macaanidoodu waa ay fara badan tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun walow tara id fudicuu falaa fawtu uquduu min makaanin qariib. Waa aayada gaagaaban waa markii la fiiriyo, balse laakiin macaanidooda ayaa aada u badan. Waa intaasoo macaaniya ku dhex duuga iyo aayaadka cibaaradooda lafdigeeda xaggii ka ahaaday iyo aayaadda xuruufteeda siday iskugu dunuman tahay wanaaggeeda ka ahaa. La fiiriyo waa isku dunuman yihiin aayaadku kalimaadkooda iswaafaqitaankooda haddana ka ahaaday. Macnaha lafdi walba hoosteeda oo aayaadka ka mida waxaa ku sugan jumlooyin fara badan iyo fasalo badan iyo culuum aad u badan ayaa ku dhex sugan weeyaan. Dafaatirta waa la buuxiyey. Waxa weeyaan waxaa laga buuxiyey aayaadkaas xaggooda, waxaa laga faa'iidaystay aa laga buuxiyey, oo rahayaashiinana waa ay bateen. Kuwaan lala soo baxay aayaadka xaggii lagala soo baxay dhexdiisiinu ku badnaadeen. Waa wa kahurat ilmaqaalaatu, oo rahayaashiinana waa ay bateen, filmustanbadaati, kuwaan lagala soo dhexbaxay dhexdii, canha, aayaadka xaggii lagala soo dhexbaxay ayna ku bateen weeyaan. Qur'aanka waxa weeyaan qisooyinka soo duruurintooda dhexdii oo dhaadheer iyo quruntii tagtay khabridda uu ka khabraayo, waxaa daciifayo waxa weeyaan ashyaadaas agteeda fusaxada caadadooda hadalkaba ku daciifa ah. Bal huwa Qur-aanka fii sardi alqisasi, qisooyinka soo duruurintooda dhexdiisa xaal uu ahaaday Qur-aanka. Uma huwa, huwadaas lamiirka loo celiyey aa laga xaalaynayaa. Bal huwa Qur'aanka fii sardi alqisasi, qisooyinka soo duriirintooda dhexdiisa xaal uu ahaaday Qur-aanka, qisastoo addiwaali oo dhaadheer, wa akhbaari alquruuni, wa fii akhbaari alquruuni, quruun laga qabro dhexdii xaal uu ahaaday Qur-aanka, quruuntoo asawaalifa ee tagtay, allatii quruuntoo yadcufu lkalaamu, saas waay, allatii akhbaarta iska saar.
Wa akhbaarul quruuni sawaafila allatii akhbaarto saas waay yadcufu lkalaamu, kalaamka uu daciifaayo, fii caadati alfusaxaa'i cindahaa, akhbaartaasi agteeda ayuuba kalaamka daciifayaa weeyaan. Uma huwa qur-aanka fii sardil qisas dhibaale xaal uu ahaaday, wa akhbaari lquruuni sawaafila xaal uu ahaaday, allatii akhbaartaasoo yadcufu lkalaamu, kalaamka uu daciifaayo, fii caadati alfusaxaa'i cindahaa, akhbaartaas agteeda uu ku daciifaya. Waa waxaa allatida inuu ka dhaafayo kuroonteed umada fir markii la fiiriyo, markii iskaga jirtan idan nabada iska tahay waa. Uma huwa qur-aanka fii sardi lqisasi, qisooyinka soo duruurintooda dhexdii xaal uu ahaaday, wa akhbaaril quruuni sawaafili xaal uu ahaaday qur-aanka, yadcufu lkalaamu, kalaamkii waa daciifa, cinda caadati alfusaxaa'i cindahaa uu ku daciifaya. Ama dii latiida laskaga wadan mushkil ma lahan waa. Uma huwa qur-aanka fii sardi lqisasi, qisooyinka soo dureerinteeda dhexdii xaal uu ahaaday qur-aanka, qisastoo addibaali oo dhaadheer, wa akhbaari lquruuni, quruun laga khabra xaal uu ahaaday qur-aanka, quruuntu asawaalifa tagtay, allatii akhbaartaasoo ama allatii quruuntaasoo yadcufu lkalaamu, hadalka uu daciifaayo, fii caadati alfusaxaa'i cindahaa, akhbaarta agteedii waa. Macnaa akhbaarihii tagay iyo quruuntii tagtay, haddii qur-aanka mar waa ka hadlaa uu yidhaahdo, fusaxada caadadooda dhexdii waxaa ku daciifaya kalaamkiiaba ku daciifaya markii qur-aanka waxyaalahaasaan ka qabraa markuu yidhaahdo weeya, meelay fadhiisanayaan. Yaa u sheega asaga waaye mogta yaa saasuu yiri waa saasuu waay waa. Waxaa tagaya bayaanku biyihiisiyaa tagaayo. Ayatun ayad waaye. Khabarka ama meeshaan ka dhignaa yaa khabarka meeshaan ka dhigaynaa fiir. Uma huwa qur-aanka fii sardi lqisasi xaal uu ahaaday qur-aanka qisooyinka soo dureerintooda, qisastaasoo addiwaale oo dhaadheer, wa akhbaari lquruuni, quruun ka qabrideeda dhexdii xaal uu ahaaday qur-aanka, quruuntaasoo asawaalifi ee tagtay, allatii waxa weeyaan quruunto yadcufu lkalaamu, kalaamka uu daciifaayo, cindaha quruuntaasi agteeda uu kalaamka ku daciifaayo, fii caadati alfusaxaa'i, fusaxada caadadooda dhexdiina uu ku daciifaayo. Wayadhabu maa-ul bayaani, bayaanka biyihiisana uu tagaayo. Ayatun ayatu waaye, qur-aanka weeyaan. Ayadaasoo limuta'ammilihi, limuta'ammilihi, qur'aanka kan ee eegaayo lahaantiisa u sugnaatay weeyaan. Min rabdilkalaami, min jihati rabdilkalaami, kalaamku xiriddiisa jihadii xaggiinana ka ahaatay aayaddaas, bacdihi kalaamka qaarkiisa, bibacdin lagu xiray.
Walti'aami sardihi sardilkalaami, Qur-aanka yacni kalaamka dureerintiisa isku dunumidiisa jihadii ka ahaaday weeyaan. Wa min jihati ilti'aami saradihi oo min rabdi lkalaam xagga lala saara kalaamka tixiisa, tixaasi isku dunumidiisa jihadiisana ka ahaaday, waa ka ahaatay aayaddaas. Wa tanaafusi wujuuhihi, kalaamka wujuuhdiisa isku garsoorideeda xaggii ka ahaaday. Wa min jihati tanaafusi wujuuhi xagga le ku cadhaf. Wadaalika ka qisati Yuusufa, Nebi Yuusuf qisadiisii oo kale waa, calaa duulihaa maca duulihaa, qisadu dhirarkeeda micii lala qabo waa soosaad leedahay. Haddii adiga Qur-aanka qisooyinkiisa adiga aada ku celceliso, cibaarooyinka way iskhilaafayaan, qisastaasa xaggeeda iska khilaafaya. Qisasta ku celcelinteeda bannaanteeda micii lala qabo maar walba macnaha macno gooniad ka fahmaysaa, waa ku dhadhansanaysaa, mana ka daalaysid. Macnaa mid walba oo qisooyinka ka mid ah waxay sigaysaa bayaanka dhexdiisa saaxiibadeeda inay halmaansiisay sugaysaa, ay sigaysaa weya. Macnaha hadda qisadan Qur-aanka ka hadlaya mar haddaad dhegaysato ood ka baxdo, too kale aad shidato ama too kale aqrinteeda aad guda gasho, tan hadda aad bilawday aba kuusii macaanaynayso, tii hadday inaad hilmaantay u dhowaanayso, tanaaba kula tegaysaa. Macna macaantiisa markii la fiiriyo weeya. Saasuu ku leeyahay. Wa tanaafusi wa tunaasifu dheh, kullu waaxida way shabahaysaa ama way garsooraysaa saad tidhahdeedba, fi lxusni wanaagga dhexdiisayna ku garsooraysaa, wajha muqaabalatihaa, kullu waaxida qaabilanteeda egtiina garsooraysaa. Isma caaridlayaan haddana, ma is caaridayaan, sidaas weya. Qisada qisada kale ma is caarida, ma is ceebeynaya, saasaa loola jeeda. Wala nufuura linnufuusi, nufuustan carar ma u sugnaanin qisada kulcelintayda xaggii laga cararo ma lahan weeyaan. Walaa mucadaata, la colaytamidne, limucadihaa limukaririhaa, kan ku celcelinaya uma sugnaanin weeyaan. Walaa mucaadaada soo celcelin au iska dhahay sheekh ma ahaanin, limucadihaa limukarira kan kusoo celinaya waa. Alfaslu haada kani alfaslu fasal waa fasalkaasoo alkhaamisu ee shanaad, icjaazu nadmi, tixa caajisgelintiisii waay, walusluubi wa icjaazu lusluubi, usluubka caajisgelintiisii waay. Qur-aanka siduu u tixan yahay oo haddana gabayna uunan ahayn, kitaab Qur-aan markaad soo qabato soo u tixan yahay, ma aragti? Haa, soo u tixan yahay, sadarba sadar, sadarba sadar, sadar bacda sadar, wa maca daalika gabayna ma ahan haddana yaa taasaaba mucjiza ahba, saasuu ku leeyahay. Iyo usluubka Qur-aanka uu ku socdo, aayadba aayadda xigta, aayadba aayadda xigta, qisaba qisada xigta, yaa usluubka uu ku socdo markaad fiiriso. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlu naareedka uu ka sheekeeyo, aayadda xigta haddana ehlu janaadkaa lagu sheegaa. Haddana aayadda haddii ahlu naareedka iyo naarta iyo jahanam iyo wixii ku laga hadlo, haddana cadaabkiya ahlu janaadka waxay leeyihiin. Macnaa usluubka ku soc markaad fiirisid waaba mucjiz weeyaan. Tafsiir markaad akhrinaysa u fiirso, waxaa laga hadlayaa aayad oo ehlu naareedka ka sheekeynaysa laga hadlaaya, waa la jujudbaynaya, waa la mimiijinaya, waa lagu guwaaya, kadaa weeyaan xaalku saasuu noqonaya. Waa Ayaga xaalkoodayaa la dafatiraya. Aayadda markay dhammaato haddana sida badan Qur-aanka markuu hadlaayo ama tafsiir markaad fiirisid, aayadda xigta haddana dadkii wanaagsanaa ayaa laga hadlaaya, haddana ahlu janaadkii, dadkii saalixaadka ahaa, muxsiniintii. Macnaha aayadba aayadda so macnaha usluubkuu ku soc markaad fiirisid wax lala yaabo waa ya. Mar dadkii wanaagsanaa baa laga hadlaya, marna dadkii xumaa ahlu naareedkaa laga hadlaya, marna dadkii wanaagsanaa ahlu janaadka baa laga hadlaya. Marka wax la yaab badan waa. Alwajhu wajku athaani oo lamaad min icjaazihi icjaazi lqur'aani, wejkaasoo iska sifay min icjaazihi icjaazi lqur'aani, Qur-aanka cajisgelintiisa xaggii ka ahaaday wejka thaaniya suuratu nadmihi, Qur-aanka tixiisa suuraddiisii waa nadmigaasoo alcajiibi oo cajiibka ah soo u tixanya markaad fiirisid waay. Wamaca daalika gabayna ma ya cajaa'ib waa. Walusluubu usluub waay, usluubkaasoo algariibu gariibka, usluubkaasoo almukhaalifu khilaafayo usluubka liasaliibi kalaami alcarabi, Carabta kalaamkooda waxa weeyaan duruqdeeda khilaafa, wa manaahiji nadmiha, Carabtu tixeeda waddadiisana khilaafa, iyo wa nasrihaa, Carabta nasrigeeda. Alladii usluubkoo jaa Qur-aanka calayhi, usluubka korkiisa uu ku yimid weeyaan, uu ka duwan yahay. Wawaqafad maqaadicu aayatin, aayadda maqaadicdeeda ayaa istaagtay. Waintahad fawaasilu kalimaatihi, Qur'aanka kalimaadkiisa meelaha ay ku horsadaan ayaa markaasna yoolowday, ilayhi usluubkaasina u yoolowday. Walam yuujad qablahu, Qur-aanka hortiisa lama helin, walaa bacdahu, Qur-aanka bacdigiisane nadiiru mid la mid ah lahu lilqur'aani la mid ah lama helin weeyaan. Wala stadaaca axadunna muusan awoodin mumaathalata shay-in, shay la jimowidiisa ma awoodin, shaygaasoo minhu min alqur'aani, Qur-aanka ka mida. Bal jaa-ad fiihi xaaradan dhihi rawa, xaarad fiihi fi lqur'aani waxaa ku wareertay cuquulahum, Carabta cuquusheediiya ku jiha wareertay. Watadallaha duunahu, Qur-aanka sokodiisa waxaa ku wareertay axlaamuhum, Carabta caqliyadooda. Walam yahtaduu, Carab ma aysan hanuunin, ilaa midlihi, ilaa ityaani midlihi, Qur-aanka matalkiisa inay la yimaadaan uma aysan hanuunin. Fii jinsi kalaamihim, Quraysh yacni Caraban dhira Carab kalaamkooda jinsiyadiisa dhexdiina ay kula dhex yimaadaan ma aysan awoodin, jinsigaasoo fii nasri nasri xaggii ka ahaaday, aw nadmi nadmi xaggii ka ahaaday, aw sajicinti xaggii ka ahaaday, aw zajarin gabay xaggii ka ahaaday, aw shicrin shicir xaggii ka ahaaday. Dee ma aysan awoodin weeyaan. Yaa cajaa'ib waa. Wuxuu leeyahay wejka labaad oo Qur-aanka cajisgelintiisa ka ahaaday suuratu nadmihi waa Qur-aanka tixiisa muuqaalkeeda markaad fiirisid, micno Qur-aanka suu u qoran yahay sadar bacda sadar suu u qoran yahay muuqaalkeeda weeyaan. Wamaca daalika gabayna ma ah ya. Wamaca daalika siduu Qur-aanka kitaabka uu qoran yahay sadar bacda sadar, haddana gabay ma haddana qurux markaad fiirisid. Yaa Qur-aanka markaad adiga saas kitaabkaad u kala furto, markaad saas u kala furtid ood adiga eegto sadar bacda sadar, sadar bacda aad fiirisid, waxa weeyaan waa qurux, waa mucjizoba weeyaan.
Wamaca daalika gabayna maa haddana ya haa. Wamaca daalika gabay ma ah, nufuustaada saameynuu ku yeelana. Kitaabka abeenaad kala furtid ood adiga fiiriso u qoran yahay, taasaaba marka saameyn kugu yeelanaysaa. Ya haa, nadmigiisa cajiibka ah weeyaan. Walusluubu wa suuratu lusul, haa, wa suuratu lusluubi, usluubka muuqaalkiisa weeyaan, oo meesha hore le haddaan ku cadhafno weeya. Haa, alwajhu wajku athaanii wajku min cijaazihi ka ahaaday suuratu nadmihi alcajiibi waay wa suuratu lusluubi algariibi almukhaalifi waay. Haddii saasaan dhaha nabad waaya, saasana maraynaa. Fiir, waxaa la rabaa cibaarooyinkan inaad adiga sawiri kartid la rabaa, ood adiga cabiran kartid la doonaya. Haa, cibaarooyinka inaad adiga markaasina aad kala furfur kartid la doonaya, oo marka midii ugu dhadhaxaadnimado badan oo ugu wadmayso oo qof walba islaada waa fahmi karaa inaad ku wadiidaa roon. Fiiri, alwajhu wajku athaani wajku min icjaazi qur-aanka cajisgelintiisa xaggii ka ahaaday suuratu nadmihi nadmi lqur'aani, qur-aanka tixiisa suuradiisii waay, nadmigu alcajiibi oo cajiibka ah, walusluubu wa suuratu lusluubi waay, usluubka suuradiisii waay. Macnaa suurada waa muuqaalkaa loola jeedaa, suurada waxaa loola jeedaa muuqaalkaa loola jeedaa. Usluubku algariibi, usluubku almukhaalifi khilaafaayo liasaaliibi kalaami alcarabi, carabta kalaamkooda khilaafayaa, carabta kalaamkooda, kalaamkaas duruqa uu ku socdo ayuu khilaafayaa. Isku mid ma ah qaabka qur-aanku, usluubka qur-aanka uu ku socdo iyo usluubka kalaamulcarab uu ku socdo, baynahumaa buunun cadiimun waa ama sha'wun cadiim, farqi weyn baa u dhexeeya. Iyo carabta tixeeda waxa weeyaan waddooyinkeeda wuu ka duwan yahay iyo nasrigeeda. Nasriga waxaan ka wayan baa loola jeedaa. Usluubka oo qur-aanka usluubka dushiisa uu ku dul yimid waxa weeyaan kalaamul carabka usluubkiisa waa ka duwan yahay, kala duwan waa. Carabtana ma awoodi karaa, geerkoodana ma awoodi karo usluubka qur-aanka oo kale inay falaan ay sameeyaan, ma awoodi karaan. Saas weeyaan. Aayadda maqaadicdeeda waxa weeye micnuhu, haa, maqaadicdu waxa weeyaan meelahay ka bilaabata weeye ayaa istaagtay. Qur'aanka kelimooyinkiisa meelaha ay ku horsadaan usluubkaas ay u yuulowdo weeyaan, ilayhi usluubka u yuulowdo weeyaan. Waintahad fawaasilu kalimaatihi, qur'aanka kelimooyinkiisa meelahayne ku horsadaan ilayhi lal usluubina ku yoolowdo weeyaan. Haa, xagga ku tacluuji. Marka qur-aanka ka hor iyo qur-aanka ka gadaalba qur-aanka nadiirkiisa lama helin, qur-aankoo kale haa lama uusan helin weeyaan. Waaba mucjiz mujadido, marka mucjizo weeyaan. Haa, waa xitaa ambiyadii ka horeysay rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi qur-aankan oo kale lama siinin. Saas weeyaan. Axadne ma awoodin oo carabta ka mid ah mathalan, wala stadaaca axadun min alcarabi ay ka dhiganta mugd, haa, ama geerkooduba oo cajam ah, mumaathalata shayin minhu min alqur'aan, macnaha shay la jimoowidiisa oo qur-aanka oo kale ah ma aysan awoodin weeyaan. Ma suubin kara, mana la imaan karaya. Haa, saasuu leeyahy. Ee qur-aanka dhexdiisa carabta cuquushooda ayaaba ku wareertay, caqliyadooda ayaaba ku wareereen. Carab markay ma hanuunin inay la yimaadaan qur-aanka oo kale, wa maca daalika ayagoo asigoona luqadoodana uu ku soo degay.
Jinsu kalaamihim xitaa inay Qur-aanka oo kale kula yimaadeen waa awoodi kari waayeen. Way awoodi kari waayeen wey. Haddii nahri uu yahay iyo haddii nadmi uu yahaba iyo haddii sajci wax la tixay hadduu yahay sajciga, ama rajis, waa gabayada baxru rajiska ku socdaan, ama shicir hadduu yahaba, macnaa jinsu kalaamihim, jinsu kalaamkum min nahrin aw nadmin aw sajcin aw rajizin aw shicrin ka ahaade inay kula yimaadaan Carab waa ay awoodi kari waayeen. Waa Qur-aanka mathalkiisoo kale ay awoodi kari waayeen. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waatan Ilaahay dhahaya tabaaraka wa tacaala. Marka yacni alfaada Qur-aanka oo kale nin dhahaya aniga fasaaxan leeyahay, balaaqan leeyahay, aftahanan dhahay oo la imaan karo ma jiro alfaada Qur-aanka oo kale. Waxaa laga yaaba laakiin kuwa iska bidco ah Qur'aanku macaanidiisa ayagoo dhahay wax baan casriyeynaynaa qaarkeed inay waxyaalo kale ku bedelaan waa laga yaabaa, amaa alfaada cid bedeli karaysa ma jirto. Waa gaaladii berigii hore joogi jiray xitaa ma awoodin alfaada Qur-aanka inay wax ka bedelaan. Gaalada hadda joogta casrigeynana ma awoodi karaan alfaada Qur-aanka inay wax ka bedelaan. Hadhow dambena ma ayna awoodi karayaan. Waa ya hore ma awoodin, haddana ma awoodi karaan, hadhowda dambena ma awoodi karaan. Waa alfaada Qur-aanka in wax laga bedelo weeyaan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waatan Ilaahi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Walama samica kalaamahu Alwaliid bnu lmugiirati. Wabillahi tawfiq.